Waxaanu isku ogeyn lafta xandullah wax yar baa ku jira. Waxaa yar waa ku foorarsadeen, waanu ka soo qabanaynaa. Markii dambe ay qaleenna waxay sheegeen inay laba lafood oo xandullaha jabiyeen oonaanu isku ogeyn.
Dhakhtarku?
Kuwii dhakhtarka ahaa. Inanka weliba Aydrus Halkaa dhabarka wax intaa leeg baa kaga yaalla.
Maxaa ku kordhay?
Nabarka imika dee mabay lahaynba. Labadii waxaan hayaa kii dambe 12aad iskaankaan saaray iyo iskaankii horena waan hayaa. Waxaan ku uri, walaalayaal, hadday inantaydu xaaladeedu culus tahay, kansalla uu hayo xanuunkaa khatartii, shalka yar hayga dhammaynna.
Ma kansar baa haya yidhahda markaa?
Maanta ii sheegeen.
Intii horena?
Iimay sheegin.
Ee qallinka hore ay gelaysa xitaa?
Weligeed ba iimay sheegin. Maantu bay wulahay inantaas oo kansalku haya naga saar. Wallaahi, wallaahi, ciyaar baad moodaysaa. Islaamkana mid baan faraya, islaamkana mid baan faraya.
Annaga garabkaaga taa.
Islaamkana mid baan faraya. Inantaydina caawa way liidataa, wax caafimaada wax Ilaahay dadkaa iga soo siiyey caawa mooyaane. Dowladda Somaliland waxaan ka hadlaya inaan cadaalad helo, oo u horreeya madaxweynaha Cabdiraxmaan. Waxaan ka hadlaya inaan cadaalad helo.
Halkan oo magaalada Hargeysa dhacdo ayaa ka dhacday, inan yar oo qalliin la doonaya in loo sameeyo, oo haddana qoyskii halkii qalliinka looga sameyn lahaa ee caafimaad ay ka filayeen dhibaato ka badan soo gaadhay. Aabbaha inanta oo sheekadeedu saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada aada looga hadalhayay ayaa rabaa inaan waraysi ka qaado. Ugu horreyn adeer, soo dhowow.
Waan dhowahay adeer.
Magaca adeer?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cabdi Axmed.
Adeero, sidee wax kugu dhacay?
Waxay igu dhaceen inan yar oo da'deedu 12 jir tahay, bisha iminka aynu galay sanadka cusub maahaane, ayaa bishii shanaad 25-keedii xanuun Ilaahay ku dhacay. Xanuunka Ilaahay baa keena. Hadduu ku dhacay xandullaha dhabarka ayaa inantaa yara xanuunay, way u fadhiisatay. Intaa qaarkaa miskaha ka hooseeya ayuu xanuunkeed. Markaa dhakhtar Dacar Budhuq meesha la yidhaha, degmada Dacar Budhuq la yidhaha, ayaan adeer deegaanka aan ahay. Inantii xanaano Dacar Buruqaan mariyey, dhakhtar baan mariyey, gaastari iyo infection baa laga daweynayaa bay yidhahdeen. Adigu bishii lixaad biladkeedii ayaan Hargeysa keenay. Waxaan mariyey Alxayaad. Waxaa laygu yidhi waa qaliin deg dega. Emelgram meesha la yidhaah ayaan geeyey, Emelgram oo jawaabtii Emelgram oo jawaabtii layga siiyey Alxayaad.
Amalgrand.
Waxaa la yidhi halkaa dhigoo 2800 dollar bixi. 100 baa ku jira telefoonkayga, $100. Ma karayaan ku yidhi, waxbaan soo urursanaya. 2 habeen baan dib uga dhigay. Dhakhtarka cusbitaalka weyn ee Somaliland dowladda Ee Hargeysa ayaan keenay.
ee Hargeysa.
Habeenkii laba.
Amalgrand markaa waxay ku dhahaan lacagtaa haddaanad bixinayn kuma qalayno.
Haa. Haayo, 2800 baa lagu qalayaa bay yidhahdeen, haddii kale dhakhtarkaa weyn geyso. Waan geeyey, kiina waan keenay. Habeenkii labaad waxaa la yidhi qaarkaas raba inanta uu fadhiisanaya, haddana 24 saacadood gudahood Lagu qalin waaye baan idhi.
lagu qalay.
Waxbaan doonay amaahda hadda iminka daynta laygu leeyey iyo wax Ilaahay aan xoolahayga ka jaroon ku bargooyeyba wixii aan haystay, amba ari ha ahaato amba mid kale oo aan markaa haystaba ha ahaatee, ayaan waxaa layga qaaday. Waxaa la yidhi waxaad dhigtaa $1040 oo qalitaana gacanta ah. 1140 waa gacanta. $109na waxa weeyaan dawooyinkeeda markaa lagu qalayo. Waaye baan idhi, adigu waxbaa layga daayey ilaa wasaaradda inankaa haysta wasaara agaasimaha $50 buu iga daayey.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa?
Haa. $50 buu iga daayey.
Lacagtii 1200 dheeraadka ahayd?
Haa. Inamada kale ee ayagaan loo tagay lacagta wax jara, kuwaasina waxay iga daayeen adigu lacag $100 iyo $20 meelahaas. Adigu lacag $980 amba 990 ayaa layga qaaday. Wax alaale wax lagaa daynaya ma jirto.
Oon ahayn intaa.
Intaa. Waxaaba ka daran ta habeen walba iga baxaysay oo gaadhay ilaa $1500.
Waana cisbitaalka Hargeysa.
Waana cisbitaalka Hargeysa. Warqad baa lai dhiibayaa saacaddii walba, waxa weeyaan lacag. Adigu calaa kulli xaal
Aad bay u liidataayo, inta saraabe sii baktiyaya.
Inantii waa la qalay. Inantii waa la qalay. Markii la qalay kaarkii horta haye wuu ka go'ay, ha ka go'aya sidii aanu isku ogeyn waa lagu qalaya, looma qalin inantii. Waxaanu isku ogeyn lafta alxamdulillah wax yar baa ku jira. Waxaa yar waa ku foorarsadeen, waanu ka soo qabanaynaa. Markii dambe ay qaleenna waxay sheegeen inay laba lafood oo xandullaha jabiyeen oonaanu isku ogeyn.
Dhakhtarku?
Kuwii dhakhtarka ahaa. Inanka weliba Aydrus la yidhaah. Wax yaroo ciddidaa usageeda leeg iyo biyo yar bay dhiiban horadoo geysto shaybaarka. Waanu geynay. In haddii alaba kuu roonyey wixii layidhi waa tiimbe. Waar inanteeda ma tiimbe baa loo qalay baa layidhi. Inanteeda ma tiimbe ayaa u qasheen. Waxay idhaaheen tiimbedaasaanu hayaa u qalay, orda horta dhakhtarka haddii tiimbeda geyso caafimaad kala raadi. Waanu kala raadinay. Wax calaa kulli xaal dhacday naadeer. Inantaydii caawa Waxa weeye bishii waxaan ku jirnaa malaa 14 malaa weeyaan, malaa malaynayaa koobaad iyo ilaa shanaad 25-keedii intaa habeen ma seexan. Waa iga xaaraan habeen aan seexda.
Waay, iminka inantii xaaladeedu waa sidee?
Xaaladeedu wadnaha la taabanaya.
Waay, maxaa ku kordhay?
Halkaa dhabarka wax intaa leeg baa kaga yaalla.
Waay.
Nabarka imika dee mabay lahaynba. Labadii waxaan hayaa kii dambe 12aad iskaankaan saaray iyo iskaankii horena waan hayaa. Waxaan ku uri walaalayaal, hadday inantaydu xaaladeedu culus tahay, kansalla uu hayo xanuunkaa khatartii, shalka yar hayga dhammaynna.
Ma kansar baa haya yidhahda markaa?
Maanta ii sheegeen.
Intii horena?
Iimay sheegin.
Ee qallinka hore ay gelaysa xitaa?
Weligeed ba iimay sheegin. Maantuu bay wulahay inantaas oo kasalku haya naga saar. Waxa cabashada ii keentaan ku soo socdaa. Waxa cabashada maanta ii keenay horta inantaydu tataa maraysa cala muhiim dayn waxaa laygu yiri 4800. Inantaydina caawa way liidataa, wax caafimaada wax Ilaahay dadkaa iga soo siiyey caawa mooyaane ma garanayo. Xoola waxii aan lahaa 60 adhi iyo laba awr iyo hal baan lahaa, wixintaba way dhamaata. Laba qodob baan ka hadlayaa. Dowladda Somaliland waxaan ka hadlaya inaan cadaalad helo oo u horreeya madaxweynaha Cabdiraxmaan. Waxaan ka hadlaya inaan cadaalad helo, hadday wasiir arrimaha gudaha tahay iyo hadday tahay madaxweyneba. Waxaan ka dowladda ka baa uga baaq inantaydu inay cadaalad hesho, waayo waxaa caawa i keenay inantayda saaka ma xalay markii aan soo dhigay saakuu dhakhtarkii yimi qalay, wuxuu igu yidhi naga saar ordo gee gurigaagii iyo naga saar, waxba loo qaban maayo, kasal bahaya inantaade.
Idinkaa dhibaatadan gaadhsiin maa ku tiri?
Mee waxaan ku yidhi ma saarayo inantayda. Dhiiggan xalay ku shubay 12-kii, imikoon 9-kii subaxnimo taagantina kama laguma hayaba. Halkaasuu ka boodaya bartaa dhabarka dhexdiisa ayuu dhiiggan halkaa kaanoolo kaga jiraa ka boodaya. Waxaa cabashada caawa ii keenay inantaydaa la yidhi waxba kuu qaban mayna naga saar. Anigoo wax kale umaan soo eexayna, oskashiintaa yaree ku xidhan iyo dhiiggaa yar ee islaamka Ilaahay xalay anaa siri iska shubo, waxa laygu yidhi adigii baa dhacayaba. Ma fahanti? Wallaahi, wallaahi ciyaar baad moodaysaa. Islaamkana mid baan faraya, islaamkana mid baan faraya.
Annaga garabkaaga taagan.
Islaamkana mid baan faraya, dayntaana iga soo bixiya. Inantaydaa yarna, inantaydaa yarna intay nooshahay hadduu weligay Ilaahay mooyaane nafla aadana ma tuugin. Maantana Ilaahay ii soo dhex mari un baan leeyahay. Islaamka aan la dhashay mid kasta meel kastaba ha joogee ii soo dhex mari ayaan leeyahay inaadeer. Ma fahantay? Madaxweyne waxaan u fadhiyaa hadda cadaaladaan helo oo inantayda cadaalad ha hesho, maadaama nabarkaa kii Etoobiya wuxuu igu yidhi iskaankii hore waxa ma qabo, been kama sheegayo, iskaankii hore waxa ma qabe, kaa kale inantaa nabarka ku sameeyey buu yidhi. Qalitaankaa ayaa inantaa ku sameeyey. Waxaanuu ii sheegay Itoobiyaba ardi sababa waruma haya buu in lagu qalo, laakiin meel saxoo lagu qalo Hindiyun baa jirta buu yidhi, xandulaaba lagu furo.
Imse jir wey adeer inantu?
Inantu waa 12 jir.
Nolosha qoyska bal ka war.
Nolosha qoyska wallaahi dee markii hore waanu iska fiicnaa, dad reer miyaanu hay. Iminka dacarbuu waanu iska degno, arigii yaraa waxna way iga baxeen oo marka horeba way baxeen. Waxna adeero dee iminkan u iibiyey dantan iyo hawshan. Danta haddaba danta qoysta waxaa dee Ilaahay baan ku noolay, nin iska xoogsadaan ahaa. Haddaan doono dhuxulaan shida, haddaan doono dhagaxaan burburiyey, nin iska xoogsadaan ahaa. 7-daa bilood hadda iminka wallaahi wa bilaahi wa tallaahi carruurtayda qaar baanan wax yar arag. 7-daa bilood qaar baanan laba habeen ama saddex habeen arag. Marka walba uma haya iminka dee waxay ku nool yihinba.
Adeer.
Waxba hayaba. Xaalad culus baan ku suganay. Haday Somaliland waxay qabanaysa, xaalad culus baan ku suganay, iyo islaamkuba hadda waxay qabanayaan oo wax la isku qaban jirin. Way aragtaan inantayda dirxi baa galay, inaan ka soo saaray baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dirxi inaan ka soo saaraa, wallaahida wallaahidaanan bartaa ka nabad kicin. Dhakhtarkaa weyn dhibaatadu u geystay awgeed ayuunbaan nabarkaasi kaga soo baxay. Dee dirxi wuu ka soo baxay, inaan ka saaraa wallaahi. Caawana isleeyahay wuu ku jiraa oonan ag fadhiisan karin qarmuunka alaankana waxba laga qaban.
Adeer waay, dadka waan gaadhsiin doonaa fariintaada, waa mahadsan.
Haye, ininkuna waan inii ducaynaya. Cid kastoo soo caawisaba iminkaba lacagtan iminka ilaa 8-dii caawa aan dirdirayay tii dadka ahayd islaamku ii soo diray, mid walba waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha Somaliland, qaranka Somaliland ha u horreeye janna fardowsa. Ifkana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay hayli gargaaro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Casharaa ugu horreeyo iyo dadkiisu, dadku mas-uuliyadiisa u shaqeeya iyo islaamba. Waxaan leeyahay Ilaahay hayli gargaaro.
Aamiin.
Ilaahay hayli gargaaro.
Adeer, waad mahadsan tahay. Lambaraantana shaashadan daawadaal idinku soo qori doonaa oo aad ugu soo diri doontaan. Waad mahadsantihiin.